Wuxuu ahaa basaaskii ugu khatarsanaa ee soo mara Israa'iil, nin hal meel ka yimid balse dunida inteeda kale ka yaabsaday. Magaciisu waa Eli Cohen. Wuxuu galay qalbigii siyaasadda Suuriya, wuxuu dhageystay siraha ciidanka, wuxuuna u diray Israa'iil xog bedeshay natiijada dagaal. 3 sano oo uu ku dhex jiray xudunta dowladda cadow ah, hal qalad keliya ayaa noloshiisii ka dhigtay khatar. Maanta siyaasaddu weli way xasuusataa magaciisa. Israa'iil waxay u aragtaa geesi, Suuriya waxay u aragtaa khiyaanoole. Laakiin hal su'aal ayaa weli taagan: sidee ayuu basaaskani ugu dhowaaday inuu noqdo madaxweynaha Suuriya? Tani waa sheekadii Eli Cohen. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta. Waxaadna naga daawanaysaan channelka Ashwaaq Bintu Axmed. Fadlan haddaa inagu cusubta, inagu soo biir, gambaleelka taawo si aad noogula socoto taxanaheena. Haddaa hore inoola joogtana, like inoo saar, waxay inoo tahay dhiirigelin. Mahadsanidin. Bilowgii iyo waxbarashadiisii. Cohen wuxuu ku dhashay Alexandria, Masar, qoys Yahuudi ah oo asal ahaan kasoo jeeda Halab, Suuriya. Aabihii wuxuu u soo haajiray Masar 1914-kii. Cohen wuxuu doonayay inuu noqdo rabbi, hogaamiye diimeed Yahuudi ah. Cohen wuxuu markii hore wax ka baran jiray jaamacadda Yeshiva ee ku taal Alexandria, balse markii jaamacaddaas la xiray ayuu ku qasbanaaday inuu waxbarashadiisii kasii wato jaamacadda Qaahira. Wuxuu ahaa Zionist adag, wuxuuna ka caawiyey Israa'iil inay dadka Yahuudda Masar uga soo saaraan dalkaas. Cohen wuxuu ku hadli jiray shan luqadood: Arabic, Hebrew, English, Farans iyo Spanish. Intii uu socday khilaafka Carabta iyo Israa'iil, qoyskiisa ayaa u guuray Israa'iil 1994-tii, laakiin Cohen wuu ka haray si uu u dhammaystiro waxbarashadiisii oo uu sii wado howlaha sirdoonka ee Masar. Waxaa la xiray ka hor kacdoonkii Masar ee 1952-kii, balse arrintiisa lama caddayn. Howlgalkii sirdoonka iyo guuritaanka Israa'iil. Cohen wuxuu sii waday howlaha sirdoonka ee Masar 1950-meeyadii, isagoo ka qayb qaatay Operation Goshen iyo howlgalka Livonia Ver, iyada oo dowladdii Masar aysan caddayn karin xiriirkiisa. December 1956-kii, Cohen wuxuu ku qasbanaaday inuu ka tago Masar, waxaana Israa'iil ka caawisay socdaalkiisa. 1959-kii ayuu guursaday Nadia Majel oo ahayd Yahuudi kasoo jeeda Ciraaq, waxaana ay yeesheen saddex caruur ah. Israa'iil wuxuu ka shaqeeyey wasaaradda gaashaandhiga, kadibna wuxuu isku daray inuu ku biiro Mossad, laakiin markii hore waa la diiday. 1959-kii ilaa 1961-kii, Cohen wuxuu shaqo ka qabtay xafiis caymis Tel Aviv ka hor inta uusan dib ugu biirin Mossad markii Meir Amit u arkay inuu yahay qof ku habboon hawsha sirdoonka ee Suuriya. Cohen waxaa la siiyey aqoonsi been abuur ah oo Suuriya ah, isagoo loogu yeerayay Kamil Amin Thabit, wuxuuna u dhaqaaqay caasimadda Argentine 1961-kii si uu u dhiso sumcad ganacsi. Halkaas wuxuu dhex mushaaxay bulshada Suuriyaanka, isagoo soo jiitay kalsoonida dadka, wuxuuna xiriir la sameeyey diblomaasiyiinta. Markii uu aasaasay shabakadiisii, Cohen wuxuu ku guuleystay inuu noqdo qof caan ka ah bulshada Suuriyaanka qurbaha. Febraayo 1962-kii, Cohen wuxuu u guuray Dimashq isagoo adeegsaday aqoonsiga been abuurka ah, wuxuuna degay xaafadda Almahdi Ibnu Barake. Waxa uu si tartiib tartiib ah xiriir ula sameeyey siyaasiyiinta, saraakiisha militariga, ganacsatada iyo diblomaasiyiinta. Intii uu Dimashq ku sugnaa, wuxuu qabanqaabiyey xaflado gurigiisa, halkaas oo mas'uuliyiin sare ay ka hadlaan siraha militari iyo siyaasadeed, wuxuuna dhageysanayay siraha iyo xogaha dowladda. Cohen wuxuu u gudbin jiray xogta Israa'iil asigoo adeegsanaya raadiyo qarsoodi ah, waraaqo iyo mararka qaar safaro gaagaaban. Howshii ugu caansanayd waxay ahayd booqashadii Golan Heights, halkaas oo uu ururiyey xog ku saabsan difaacyada Suuriya, sawiro iyo qorshayaasha militari. Xogtan ayaa la rumaysan yahay inay ka caawisay Israa'iil ay ka gaartay Golan Heights inta lagu guda jiray dagaalkii 6da maalmood. Sidoo kale, Cohen wuxuu ogaaday qorshaha Suuriya ee biyo-leexinta webiga Urdun, taasoo Israa'iil u suurtagelisay inay baabi'iso qalabka loogu talagalay mashruuca. Xogaha uu soo aruuriyey waxay ahaayeen kuwo muhiim u ahaa Israa'iil ka hor dagaalkii 6da maalmood. 1963-kii, kadib afgembigii Suuriya, Colonel Axmed Suudani oo ka tirsanaa sirdoonka ayaa bilaabay inuu ka shakiyo Cohen. November 1964kii Cohen wuxuu u sheegay Mossad inuu ka baqayo in la helo, laakiin Israa'iil waxay codsatay inuu mar kale u laabto Suuriya. January 1965kii sirdoonka Suuriya oo kaashanaya farsamo Ruush ah ayaa ogaaday qalabka uu xogta ku gudbinayay, waxayna ka heleen goobtii uu ka shaqaynayay. 12kii January 1965kii Cohen waxaa lagu qabtay isaga oo ku sugan gurigiisa, waxaana la xukumay dil maxkamad militari. Inta lagu jiray xadhigii iyo maxkamadiisii waxaa la marsiiyey su'aalo iyo jirdil. 18 May 1965kii Cohen waxaa lagu daldalay Dimashq. Israa'iil iyo dowlado kale ayaa isku dayday inay codsadaan naxariis, laakiin Suuriya way diiday. Cohen wuxuu qoraal u diray xaaskiisii Nadia, isagoo ku yiri inuu rajo ka qabo mustaqbal wanaagsan. Meydkiisii waxaa lagu aasay meelaha Yuhuudda ay ku aasan yihiin ee Dimashq.